Sanaa Yuusuf waxay fariimaheeda dhaqanka iyo wacyigelinta ku gudbisaa hab farshaxan ahaan ah, waana mid ay ilaa yaraanteedii jeclayd.
Hobby ahaan kow ii ahaa, laakiin mar ka dambeysa jaamacadda bachelorka markaan dhameeya, waxaan go'aansaday inaan xoogga sii saaro oo skillkayga kor ah usii qaado. Taasna waxaa iga caawisay, maxaan dhahaye, master aan u aaday Turkiga, maadaama Soomaaliya aysan, maxaa la lahayn meel oo artistka lagu barto iyo madrasooyin iyo iskuulaad aysan lahayn. Turkiga markaa aaday, master aan kusoo baranayo, waxaan helay fursado kale oo meel aan ka barto artistkayga oo hore aan usoo qaaday iyo dad kale aan la dhexgalo oo artistayaal kale aan iyagana siday wax u sawirayaan aan iyagana soo arko. Taasaa igu saaciday inaa, maxaa la dhahaye, igana caawisay inaan skillskayga kor ugu qaado iyo xirfadeeda aan sii horumariyo.
Hawshan oo ay ku guda jirto muddo 3 sano ah waxay mararka qaar kala kulantaa culeysyo.
Horta maxaa la kastoo Xamar cilada weyn oo kastoo aan kala wajahay waxaa waaye artistka waxa aan ku sameeyo colorada iyo materialka Xamar lagama helo. Waxaan ka dirsadaa Nairobi ama Turkiya aan ka dirsadaa.
Sanaa oo ka qayb galaysay kulan lagu xusayay maalinta caalamiga ee xirfadaha dhalinyarada oo uu soo agaasimay Bandhiga Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegtay in waxyaabo gaar ah sameyntooda ay jeceshahay.
Horta waxa aan jeclahay waxaa waa artistka aan sawiro naturalka, natureka, qorax dhaca, maxaa la dhahay, xeebooyinka iyo, maxaa la dhahay, bandhigyo badan aan ka qayb galayo, conceptiga uu ka hadlaayo. Maxaa midka hadda kuwa way kala yihiin, kuwaan kan iyo midkoo kale camal iyo kaas way ka duwan yihiin. Kuwaan kale aa sawiro laba nooc waaye. Sidaa ujeediinba, kan iyo kaas waxay kala yihiin, maxaa la dhahaye, artistka noocyo ka duwan waaye iyo kuwaan ah.
Soo saarista sawir gacmeedyadan waxay ku qaadataa Sanaa Yuusuf waqti badan.
Kow, alwaaxaad soo gadanaysaa oo alwaaxyada dhaadheerka waa jarjaranaysaa cabirka aa rabtid. Kabacdiyaa mari oo loogu talagalay artiskan aad ku, maxaa la dhahay, ku sameynaysaa. Kabacdiyaa marka wax ku sawiraysaa. Walaa hadeertaan had inta aan ku guda jiro waxaa waaye ku dhowaad 3 sano ah inta aan sawirooyo. Marka waxaan jeclahay, maxaa la dhahaye, inaa marba mar ka dambeyso aan kor usii qaado xirfadayda ilaa aan heer sare aan ka gaaro.
Si la mid ah Sanaa, waxaa goobta ku sugnaa dhalinyaro kusoo bandhigay hal abuurkooda. 15-ka Julay sanad kasta oo ku asteysneyd shalay waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee xirfadaha dhalinyarada, si loo weyneeyo doorka ay da'yartu ku leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee wadamadooda.